Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolkaasi. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa lagu baaqay inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Hani Maxamed Cabdi ayaa dhammaystiraysa.
Waxaa saakaha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo waxa ay markaasi howlgal dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan gobolka Gedo. Sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan gobolka Mudug. Waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi ciidamada Jubbaland ay wada shaqeyn ka dhexeyso, balse madaxda maamulka Jubbaland aysan wada shaqeyn aysan ka dhexeynin. Mid markaasi saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo oo arrimahaasi ka waramaya Simba u waramana waxa uu yiri:
Kuway horta Jubbaland haddaad maqasho ciidamada waa ciidan madax iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ciidanka way ku dhaahan tahay iyo damiirka uu joogaa. Calamadana uma xirno, calanka xoogga dalka u xirno Soomaaliyeed, shanta geesoodka u xiran, maamulka uma xirno. Howlgaladana hadee 24 saac waa la howlgalaa. Wax adiga sideeda oo gurmud iyo birima iyo sugunta iyo wax dallacid iyo dhicitaan oo sideeda daba taagan ama dalacsiin aan waxaynahayna ma jirto. Waa adiga wixii ku gaarana aday ku gaaran, wixii aan ku gaaran hadee wixii birimood yeelatana wax gurin hayana ma jirto. Waa dibi un la celis meesha un jigjig meeshaada joog un baa ku jirna annaga. Go'aan baan ka qaadanay. Annaga degmadan ku sugnahay, iyagana xarada Kenyaatiga isla wada jirtaan. Mishaaraadkiina hadee way naga qariyeen oo iyagaa qaaday. Annagana dee inta federaalka sheeganaysa degmadan joognaa, federaal mishaar hay'adan siiyay nagu dhahay. Waxaan ka leeyahay ciidamada Etoobiya oo AMISOMta sida wasaaradda gaashaandhigga amarka ay siiso iyo wasaaradda iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha amarka ay siiyeen ama sideedda qodob bay ku shaqeynayaan, yay ku shaqeynayaan siday shaqada loogu tiragalay bay shaqada u wadaan, laakiin.
Waxa uu intaa ku daray in ciidanka ku sugan gobolka Gedo aan wax mushaar la siinin muddo 7 sano ah, isagoo sheegay in madaxda dalka ay uga baaqayaan in wax laga qabto arrintan mushaar la'aanta, islamarkaana ay cabashadooda ciidanka si deg deg ah ay uga jawaabaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo faahfaahin aan ka dhiibo ciidamada gobolka Gedo xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed federaalka, mishaaraadkii waa u wada qaateen. Gaar ahaan annaga degmada Ceelwaaq ciidamada ku sugan mishaaraad weli maanan helin, doon baan nahay. Wax gurmud iyo saaniyad oon haynana ma jirto. Haddee 7 sana yaanan mishaar qaadano, intaas Al-Shabaab la halgamaynay. Gaal saddex geesood unbaa weliga naga iska kaana haystay oo na daashaday. Haddana eelaboorkii intaa rabta la qardaynayay hadda waa diyaarsan yahay. Waxaana ka sugaynaa dowladanada iyo madaxda dowladda, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wasiir wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliya, dhammaan waxaana daashaday in nagala soo gaaro, hadday tahay madax iyo hadday tahay ciidanba, in nagala soo xoojiyo.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayuu ahaa oo ka cabanayay mushaar la'aan soo wajahday, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Hani Maxamed Cabdi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir. Maamul guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finisha ayaa shir guddoominayay shirka asbuuclaha ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Shirka waxaa looga hadlayay xoojinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka kula dardaarmay xaqiijinta ammaanka degmooyinkaasi, waxauna sidoo kale kula dardaarmay in la tiro koobo guryaha iyo wadooyinka waaweyn. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay wanaagsaneed xaaladeeda ammaan, iyadoo aysan ka dhicin waxyaabo amniga lidi ku ah. Maamulka degmada Xeraale ayaa kasoo horjeestay 20 xildhibaan ay magacaabeen maamulka Ahlusunna, kadib markii madaxda Ahlusunna ay soo saareen bayaan ku aadan 20-ka xildhibaan ee u matali doona baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Ayaa waxaa durbadiiba kasoo horjeestay maamulka degmada Xeraale. Guddoomiyaha degmadaasi Bashiir Dhega Badan oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan qaabka ay wax ku wadaan Ahlusunna. Waxa uu sheegay in Ahlusunna ay diidan yihiin qaabka ay wax ku wadaan, islamar ahaantana Ahlusunna aysan saxayn Ahlusunnadii la yaqaanay, oo waxa uu sheegay Bashiir In ay yihiin dadkii usoo dagaalamay deegaanka, isagoo sheegay in ay xaq u leeyihiin inay wax ku yeeshaan baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug.
Waxa weeye, annagu gebi ahaantoodba nimankan waa ka soo horjeednaa, in wax la siiyo waa ka soo horjeednaa, sistamka socda inay awood ku yeeshaan waa ka soo horjeednaa, xildhibaanada annaga ay magacowdeen oo ayagu ay magacowdeenna waa ka soo horjeednaa.
Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Annagu odayaal baan leenahay, ugaasiyaan leenahay,
Aha.
xildhibaanana horey baan u lahayn aan Galmudug, sistamka Galmudug kaga mid ahayn.
Aha.
Marka horta cidda magacaabaysa ayay tahay, odayaasha madii magacaabi mahayaan, ma ay soo jeedin, qabiilku ma keenan xildhibaanada nimada, ma waxaa magacaabahaya urur?
Aha. Waa gartay. Heshiis.
In adeer, waxa weeye, annaga dowladda federaalka hadday nimankan wax iyo haddaysan wax siinaynba waa dowladdii federaalka. Annaga dowladda federaalka inta noo timid xibna aan leenaha ma ay qaadin.
Aha.
Horta nimanku waxa qaadeena maxay yihiin? Annaguma dowlad federaal ahaa xibna hadda naga qaaday? Waa maya.
Aha.
Annagu xibna ma aanaan bixin. Marka annagu dowlad federaala maana arag, laakiin ururkii dadka iyaga laayay baa magacaabanaya.
Waa gartay.
War waxaas wax lagu qableeya maahan, waxaan aqbali doono iyo waxaan hadda aqbali karnaa maahan.
Aha. Aha.
Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale Ahlu Sunna ku eedeeyey inay horseed u ahaayeen dad uu sheegay in lagu laayay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ba u aqoonsanahay niman dilayaal oo gobolkan habsaan iyo dhib iyo wax weyn u geystay baan aragnaa.
Aha. Haddaad ka qabtaan.
Markiina laayay baa xildhibaanadiinii magacaabaya. Waxaan uga mid noqon karno, waxaan qaadan doono, waxaan qaadanayna midna ma aha.
Aha.
Waa wax khalada, waa wax edabdaraa, waa waxaanan federaal ka yeelay, waa waxaanan ka yeelayn.
Aha. Guddoomiye, waxaan rabnaa.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa ku dhawaaqay magac ninku dilay horta wax ma kaa magacaaban karaa?
Aha. Guddoomiye, waxaan rabnaa.
Ninkuse muxuu yahay? Ma dawladda? War nimanka annagu waxay yihiin ma naqaano. Nimankaan niman dadka laayaan u naqaanaa, laakiin wax wanaag ay leeyihiin iyo wax ay mudan yihiin iyo wax maamuus ah ay leeyihiin midna ma aqoonsanin, mana aqoonsan.
Waa gartay. Tabasho hadday jirtay. Aha. Tabasho.
U sheegnay inay nimankaana maxkamad mudan yihiin.
Aha.
Hadeerna sistamka nimanku waa ahlu sunnada adeeda, Ahlu Sunna annaga ah, annagaa markay wax difaacaysay wax difaacay, annaga aasaasnay, annaga waxaan nahay dadkii u baaba'ay oo u dhintay, laakiin anagu hadda nimankan.
Aha.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor Ahlu Sunna ay soo saareen 20-ka xildhibaan ee u matali doona baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, waxaana durbaba ka soo horjeestay dadka dega degmada Xeraale. Dowladda federaal maamulka Somaliland ayaa lagu ammaanay dowrkii ay ka qaateen hakinta colaadii ka aloosneed degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, kadib muddooyinkii la soo dhaafay oo ay ku dagaalamayeen degmada Ceel Afweyn beelo walaalaa. Ayaa maamulka Somaliland waxaa lagu ammaanay dowrka ay ka qaateen inay hakiyaan colaadaasi. Inta badan beelaha halkaasi ku dagaalamayay ayaa maamulka Somaliland waxay ku guuleysteen inay heshiis kala dhex dhigaan beelahaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn, Cabdicasiis Sulaymaan Cismaan, ayaa waxa uu dowladda maamulka Somaliland ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen heshiiskaasi.
Runtii markii hore faysaskii hore ee nabadeynta waxay ahayd in iyaga uun wax la dhex dhigo oo heshiisaad labada aan iyaga ka socon oo iyaga ka soo ibabixin in dusha laga keeno. Laakiin hadda way ka duwaneedoo labada beelood iyagaa meel isla fadhiistay, ardaa wada fadhiistay, arrimahoodii falanqeeyey, nin waliba wixii ku taagnaa ama ka bugtay, ku bukay ama ku taagnaa ama dhibayey ka wada hadlay, kana heshiiyey. Kabacdina ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddaba la wadaagay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyey bay noqotay, oonana guud ahaan degmada Ceel Afweyn, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddaan ahayna, aad iyo aad loogu farxay. Runtii si gobonnimo leh oo sharaf leba yeelaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmada Ceel Afweyn ka shaqaynteedu tacab badan baa galay, rafad badanna way keentay. Runtii waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa dadaalka badan iyo tacabka badan oo geeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waa wasiir aad iyo aad ugu xeel dheer dhanka ammaanka. Runtii qaabka uu wajahay nabadgelyada degmada Ceel Afweyn waa qaab aad iyo aad u xeel dheer oo aad ku tusayso khibradda uu leeyahay ammaanka iyo arrimaha nabadgelyada.